Waa la iska xisaabinaa wixii dhacay magaalada markii lasoo galay kadib. Dadka dad beegsaday ama dad dilay igoo hantidooda inay qaataan rabaan, waa la iska xisaabinaa. Sideedaba inaana magaaladooda jooginaa balna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalmahan saa ogtihiin, magaalada buuqii shaqaaqadii ka dhacday kadib aan imaanay annaga. Taliyaha waaba naga soo horreeyay, dadkii soo galo ku jiri oo waxa xasilinta qayb ka ahaa. Markaan imaanay annaga, markii waxa koowaad la shirar amniya la qabanaya, shirar amni, shirarkaas amnigaan ka qayb galayna, maadaama dad xiran oo nidaam iyo sharci lala aaday aysan joogin magaalo. Waxaan nimid ciidankuna uu gudaha ku jiro, military gacanta ku hayo, dad fara badan oo aan ciidamada ka tirsanayn ay hubaysan yihiinoo magaalo wada hubla la wada wareegaayo ah oo wax kala asaangaraysan aysan jirin. Duruuftii iyo meeshii wixii la galay iyo shaqada sida loo qabtaana keenaysa ficlan. Marka waxaan ku dadaalnaa marka hore inaan horta shirar amni qabanno. Intee laga bilaabaa, maxaa la saxaa? Xitaa dadka ka shaqey jira amniga oo fahansanaa ayaa magaalada jooginba ka baxayba oo kala yaqaanay sida loo kala deganaa. Marka shirar in la galo oo dhammaan ciidamadii ay qusaysay iyo dadkii yimid iyo dadkii loogu yimid iyo kulli shirar la fadhiisto, amniga looga hadlayo keliya focuska lagu saarayo ayaan wadnay. Ilaahay idankiisina noo fududaato, waxaan ku guulaysanay in horta dadka hubaysan oo aanan ciidamada ka tirsanayn magaalada laga saaro, magaalada bannaankeeda la geeyo. Dadkii yimid ahaa, ciidamada militariga oo gacanta ku hayay gudahane ayaga laftigooda uu booliisku uu la wareegayo. Maanta iyo shalay booliiskaa la wada wareegaya magaalada, kontaroolada gudaha ugu muhiimsanaa isagaa la wareegay, shaqada qabtay. Markii booliiskii haddii la soo celiyo, macnaheedu waxaa waaye dhanka amniga iyo cadaaladii la soo gaaro. Mar booliis haddii lasoo leexdo aragtaan, xaajadu way fiicantaha, dadka iyo dowladdu waa wada joogi karaan. Waa macnaha saldhigyaa la furay oo shaqaynayay, riboodyo badanaa loo soo qoray, hadda xeeraalihii inoo keenay maanta. Marka saldhiggii hadduu shaqaynaayo, booliiskiina uu shaqaynaayo, amniga gudahana booliiskii iyo nabad sugiddii la howlgeliyey, waxa ugu horreeya nagu soo dhacay waa shaqadanada gaarka ahayd oo ahayd in horta hay-adihii cadaaladda ay fadhiistaan, ay wada hadlaan, ay doodaan. Saas darteeda booliiska, maxkamadaha, xeeraalinta, maxaa la yidhahdaa, maxkamadahi haddii ciidan ahaa lahayn, haddii kuwa guud ahaa lahayn dalka iyo qareennadii dhammaan loogu yeeray ama sharciyaqaanadii magaalada jooga dhammaantood loogu yeeray. Waxaa la rabay in duruufahii hore jirana wixii laga sixi kara laga hadlo, haddana dadku la aado inay nidaamka loo soo noqdo, sharciga lagu wada shaqeeyo la aado. Booliiska marka ugu horeeyo waa kana taliyo qeyb oo runtii aada u qiimo badan, sargaal nidaamkii sharciga iska dhaafay, xasilinta dhibaatooyinka dhaca iyo duruufaha ma dagaalada markay dhacaan kusoo takhasusay, sida dadka loo wada hadalsiiyo, loo xasiliyo magaalooyin rabshada ka dhaceen ay dowladdu idiin keentay. Waa ku kalsoonnahay inuu wax badan idinla qabanaayo oo hore loo soconaayo. Dadka waxaan rabnaa marka inay ogaadaan marka hore dadka magaalada jooga, hadda wixii ka dambeeya dacwa furan. Qofka wax tabanaya ama dad laga dila ha tabto ama dil ha ka qayliyo ama hanti laga qaata ha ka qayliye, qofka dacwada qaba dacwa furan. Qareennaa joogaan, qareennada ha qabsado, dacwo ha furaan haddii dacwadu mid madanay tahay. Haddii kalena xeeraanta ha ka dacwoodo, haddii ciidan tahay iyo haddii ay midda guud stateka ay tahay ha u dacwoodo. Saas ha ku socoto sheekada. In xoog wax lagu kala qaato iyo in dagaal wax lagu kala qaato xaajadeeda waxaan rabnaa shirkan kadib inaysan ay dhicin, dadkuna ogaadaan, dadkana la hago. Trafikadii meesha fadhido magaaladii xataa in laga dareemo waayo trafikadaada inaad dharkaaga cad firimbigaaga hor u qaadato oo magaalada istaagtaa, waa shaqadii traafikada hore loo gala ay socotaa. Arrinta marka garsoorka meeshaan ka shaqaynaya, guddoomiyaha maxkamadda sare statekaa joogo, xeeralihii gudaha joogo, sideedaba guud ahaanba marka horena ma quseynin jaanibka garsoorka wax dhacay. Markii ay wixii dhammaadeenna waxaaba amarka guuda soo baxo u ahay hay-adihii dowladda oo shaqaynaya sidooda u shaqeeyaan waay. Marka labada marba waxaa shaqaynayo garsoorka stateka oo hore u dhisnaayaa shaqaynaya. Wixii garsoorkaasi ama hore looga ceeriyey ama rabshada oo ku wajahan, booliiska waxay ku amran yihiin inay tilaab ka qaadaan oo aanan la hor istaagin shaqadooda, shaqadooda caadi u qabsadaan oo hoos u qabtaan. Hadduu ciidan yahay, ciidanku sharciga sharci waa sharci, ama garsoore ciidanka ka shaqeeya ha kula hadlo ama garsoore kii guud oo kaas kan guudaaba sarreeya marka nidaamka guud laga hadlaayaba oo ka hadlo ha ka hadlo, waa inay nidaam ciidanku dhammaantood ay u hoggaansamaan garsoorka, hadduu ahaa lahay midka stateka iyo midka ciidanka hadduu ahaa lahay labadaba, aanan la dhihin kaasa aniga lagu dacweyaha kana lagu dacweyaha ma jirto. Dembi waa dembi, cadaaladna waa cadaalad. Haddii processka la guda galo ayaa jihada markaasi awoodda kule lagu wareeji doonaa, laakiin jooji haddii lagu dhaho waa inaad joojisaa. Qareennada la ixtiraamaa, xeeraanta la ixtiraamaa, garsoorayaashana la ixtiraamaa dhammaantood.
Oo la ixtiraama. Marka arrinka ugu muhiimsan oo maanta aan rabno waxaa waaye, horta shirkan booliiska asaa hadda magaalada ugu sal adag oo deegaano iyo guryo qurux badan iska leh oo saldhigyadiisa ay dhisan yihiin. Hadda kadib guddoomiyaha maxkamadda sare stateka waa joogaahe, in dadka hay-adaha ay qusayso oo cadaaladda ay qusayso in shir ama bila ama sanadla ama 6 bila laysku qabto oo laiswaraysto aaday muhiim u tahay. Nidaamkay soo dhaweeyey, dadkana fahankay u dhaweeyey, dowladnimaday soo dhaweeyey. Qofku hadduu ogeyn meeluu kaaga dacwoodo oo dadka aan loo sheegin or xaggaa lagu dacwo kara aanan la dhihin, waddadii xumeed ay dadku qaadi jireen ay qaadayaan. Marka shirka inaad joogto laga dhigo oo hadda kadib kan annaga amniga iyo cadaaladda isku dhafayna oo hore in loo wada socdaan ka shaqaynayne, shirkaas shir hadda kadib aanaan anaga aanaan noogala baahnaynoo oo stateka uu qabto, heer state lagu qabto ayaan idinka rabnaa, hoosaas lagu qabto. Dadka magaalada joogo dacwaa furan hadda kadib, waxaa furan dacwo. Ninka dacwo qaba, haddii qof la dilay, haddii qof la dhacay, saldhigaa jiro, sharci yaqaanaa jiraan oo haddaa hanti lagaa qabto hantidaada gaar u dacwo kartid. Waa kaa dhacdooyinkii dhacay marka oo markii magaalada lasoo galay kadib dhacay, hadday dil la geystay yihiin, hadda galal ay noo soo gudbiyeen booliiskaa jiro, waa mahadsan yihiin. Kuwa kale oo dhimana ha lasoo gudbiyo. Haddii dil la geysta tahay iyo haddii hanti la dhacay geysta tahay, garsoorka waa kanaa, waa guud. Haddii uu garsoorka stateka uu quseeyana ha loo geeyo, hadduu kuwa ciidamada quseeyo, ciidamo geystaan ha loo geeyo, oo saas ha lagu wado. Waa la iska xisaabinaa wixii dhacay magaalada markii lasoo galay kadib. Dadka dad beegsaday ama dad dilay igoo hantidooda inay qaataan rabaan, waa la iska xisaabinaa sideedaba. Marka meelaha baaristaha aad samayseen qayb waana soo gaartay, qaybaha kalena tilaabaan ka qaaday annaga haddaana soo gaarsiisaan. Waxaa ballan ah qof uu gambaday nidaamkii a meesha ka baxa dartiis u dhibaato u geystay inaana magaaladooda jooginaa ballan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Garsoorkuna booliisku waa kana, ciidamada kalena oo qalabka sidana waa ay maqlaayaan, booliiskuna waa joogaa. Garsoorka stateka sidiisa u howlgelaa, halala shaqeeyo. Waxaa oday ka ah odaygeediyaa jooga meeshaan, gudoomiyaha maxkamadda sare statekaa joogo, xeeraalinta dii lamidka guudaa joogo. Stateku intii qof waa la bedeli karaa, waan la samey karaahe, hadda kuwan halala shaqeeyo, kuwan go-aankooda hala qaato. Aadaa umahadsantihiin. Ujeedku waxaa waaye maanta wixii ka dambeeya, hadda wixii ka dambeeya, in dadka la tago xafiisyadiina la shaqo tago, booliiska iyo ciidamadaana mas-uulka ah inay xafiisyadiina ku shaqaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.